Tani waa Muqdishadii hore. Waxaa kaga muuqda burbur, diihaal, daal. Aad ayay u yar tahay inaad aragto arday ugala gooshaysa goobaha waxbarashada, odayaal fadhiya meelaha lagu shaaho ee fadhi ku-dirirka oo falanqaynaya arrimaha taagan. Ishaadu waxay qabanaysaa mooryaan, burbur, habaas, meyd iyo dhaawac. Laakiin nolosha magaalada ma aysan joogsan oo waxaa jira dad u kallaxa aroor weliba si ay u helaan quudka iyo nolol maalmeedkooda. Sanadba sanadka ka dambaysa waxaa jirta rajo aanan badnaynin iyo diilo aanan u muuqanin, dadka qaarna quus ayay marayaan. Waxa ay sannaduhu isguraan, saacadduna ay wareegto, waxaa si tartiib tartiib ah u soo koraya oo isu beddelaya dhismooyinkii burbursanaa. Waxaa dib u soo laabtay bilicdii magaalada, waxaadna ishaadu qabanaysaa arday u kala gooshaysa goobaha waxbarashada, nolosha magaalada oo soo hagaagaysa, hal abuurkii bulshada oo kordhay iyo ganacsi cusub oo magaalada ka jira. Laakiin su-aashu waxay tahay, magaalada 80 jirkeeda jeebka uu buuxo, 20 jirkeedana uu ka tuugsanayo, ma shaqo la'aan ayaa jirto mise dhalinta ayaanan diyaar u ahayn?